Waxaa kaloo qeyb ka mid a waxyaalaha zinada faafinaya, waxyaalahan dhallinyaradu ay isku tuurayaan waa xaaraan. Dhallinyaradu waxyaalahay isku tuurayaan oo Facebooka la isugu tuurayo ama yani shabakaat alcankabuutiya waxyaalahan loo yaqaano la isugu tuurayo waa qeyb zinada ka mida. Haweeney yacni maalan yani wixii samaynaysa ama qaawan, haddii qof aada u tuurtid, dembigii iyo fidnadii qofkani uu ku fidnoobo adigaa laguu qori, isagana waa loo qori goonidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Fi dunya walaakhira. Yuxibuunu Ilaahay ka cabiro kuwa jecel faaxishada iyo zinadu inay ku faafto. Yacni iyagii ma aysan zinaysan, laakiin way jecel yihiin zinadii inay mujtamaca ku faafto ayay jecel yihiin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Adduunyadana Ilahay wuu ku ciqaabay, aakhirana Ilahay wuu ku ciqaabay. Marka haddaad aragtid haweeney qaawan ama nin qaawan aad aragtid waxyaalaha faaxishada samaynaya, layg ha saarin. Haddaad layg saarto, zinadii aad faafis. Ha sheergarayn. Haddaad sheergarayso ama layg aad saarto, zinadii aad faafis. Waxaadna soo geli aayadda Ilahay uu leeyahay jala jalaaluhu: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel faaxishadu inay faafto. Leanna waad faafinay, mise qof aad u tuuri faaxishadii aad faafinayso. Marka waxaa weeye bahashani waa cuquubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira Ilaahay uu ka daahirinayo mujtamacii ay ku dhex faafto. Qofka zaaniga ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira uu ku ciqaabo waxaa ka mid a cumri degdega. Cumri degdega ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a in isaguna kamaa tadiinu tudaan, siduu isaguna u sinaystay in Ilaahay ku ciqaabayo ahalkiisa, mid kaloo shaydaan in Ilaahay isagana uu qoorta u geliyo oo ahalkiisa laga sinaysto asagana. Hadduu haweeney la qabo uu ka sinaysto, isagana xaaskiisa in laga sinaysanayo. Gabar hadduu ka sinaysto la dhalay, isagana gabadhiisii in laga sinaysanayo. Kamaa tadiinu tudaan. Sida waxaa Imaamu Albazaar kitaabkiisa Musnadka uu ku wariyey: wa ina furuuja azunaati latu'dii ahla annaari binatni riixihaa, inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ina furuuja azunaati, kuwa sinaysta cawradooda, latu'dii ahla annaar binatni riixihaa. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ahlu naarkaa ku dhibtoonaya qarmuunka farjigooda malaxda iyo dhiigga ka qulqulaya, dadkii kaleoo dembiyada kala galay oon zinada gelin oo ahlu naarka ahaa sankay ka qabsadaan oo waxay leeyihiin: Rabbiyow, waxani maxay tahay soo karaya, waxa naarta nagu dhibay oo cuquubadii iyo cadaabkiina haystaba nooga darnaaday muxuu yahay? Markaasa waxaa la leeyahay waa furuuju zunaat, waa dadkii zinaystay cawradoodii malaxda iyo dheecaanka ka shubmaya way qarmuunka ad arkaysaan. Marka waa cuquubada khaaska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana uu ku ciqaabayo, adduunyadana in cumri deg deg lagu rido, amraad iyo xanuunno aan la garanayn ayaa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Xanuunkan hadda adduunku uu daawo ula yahay ee la yidhaaho addaacuun almucaasir, daacuunka casriga oo loo yaqaano aidiska loo yaqaano, inta badan 95% wuxuu ka dhashaa zinaduu ka dhashaa. Way dhici kartaa asbaab kale inuu qofku u qaado, oo maalan qof yacni xanuunkan qabay oo viruskan qabay in maaragtay maqas uu ku jartayoo yacni dhididkiisa ama dhiiggiisa uu maqaska taabtay in asagana loogu jaro. Way dhici kartaa haddii Ilaahay u qadaro, laakiin taasina waxay ku xihan tahay maqaadiir Ilaahay, in Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Way dhici kartaa haweeneydii yacni markay umulayso maqas lagu jaray haweeney kale oo xanuunkan aidiska qabta, in iyadoo beri ah oon sinaysan oo waxyaalaha aan shaqo ku lahayn in si khalada maqaskan iyadana loogu jaro, dhiiggii iyo dheecaankii isagoon laga gubin oo jeermiskii aan laga dilin in iyadana lagu jaro, sidaa ay ku qaado waa suurtagal. Waxyaalo naadira taasoo kale aidisku uu ku dhici kara, laakiin 95% wuxuu ku dhacaa dadka xaaraamta, yacni galmada xaaraanka sameeya oo cumrigooda Ilaahay ku dedejinayo. Uu warinayo wuxuu ku yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi.
Haddii qola faaxishada iyo zinadu ay ka daahirto, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa xanuunno awowayaashood aysan garanayn. Awowayaashii hore xanuunno aan ku dhicin jirinoo weligeed awowayaashood aysan maqlin ayaa Ilaahay ku ebteleeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waxyaalahan, yacni qalabkan shabakaatul cankabuutiya iyo Facebooka iyo waxyaalahan la faafinayo, akhlaaqdii mujtamaca way dileen.